Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, saaxiibaday xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada aqal, saaxiibaday wasiiradii hore ee waxbarashada, wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, bahda waxbarashada guud ahaantood iyo dadka diblomaasiyiinta iyo saaxiibadeena ee kaalmada noogu yimid, carruurteenna iyo waalidiintood, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabo inaan aada u ag istaago intii yareedeena soo dhaaftay, taariikhdeennu waa ka ballaaranta. Marka intaas waxaan rajaynayaa wax yar oo naga soo go'ay inay iska tahay, aanan dib u sii milicsan oo aanan u fiirin. 7 bilood ayaa maanta iigu dhammaatay inta aan hayay xilka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Markii aan la tashaday dadkii joogay, arkay duruufahooda, waxa aan gartay inaan u baahannahay hiil si xaaladda waxbarashada dalkeenna aan wax ooga beddelno. Marka qayladhaan ayaan dirnay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad tihiin intii qayladhaantaas ku soo baxday. Kuwo kale oo tiro badan oo duruufaha aanay u suuragelin inay halkan noogu yimaadaan oo iyagana na soo garab istaagay ayaa jiro. Waxbarashada xaaladda dalkeennu waa tii hadda laidiin soo bandhigay, laakiin waxaan aaminsannahay in sidaa iyo si ka wanaagsan la gaarsiin karo oo la yeeli karo. Marka aan waxbarashada ka hadlaynana ma aha buugga iyo qalinka keliya, ee waxaa weeye waxa inaga maqan ee la rabay waxbarashada inay inoo samayso sidii aan ku heli lahayn, oy ugu muhiimsan tahay haybta qaran ee aynu leenahay. Si haybaha kale oo dhan intaynu isaga baabi'ino, haybtaa qaran aynu isugu nimaadno, qarankeenana aynu u dhisanno. Dadka bini aadanka ah oo dhan waxay ka siman yihiin markay dhashaan inay dhashaan iyagoonan aqoon lahayn, laakiin dadku waxay leeyihiin laba arrimood oo aad iyo aad wax ooga beddesha qofkaas aan waxba isagoon aqoonin dhashay, meeshuu doono adduunkaa ku dhasho. Midda koowaad waxaa weeye dhaxalka looga tegay qofkaas, ama hanti ha noqdo, ama taariikh ha noqdo, ama qiyam ha noqdo, ama dhaqan ha noqdo, dhaxalkii looga tegey, dhaxalkaas ayaa qofkaas wax aad iyo aad u weyn ka beddelaayo, xataa haddii aanu waxba baran. Marka su'aasha koowaad waxaa weeye aynu isweydiinayno, waa maxay dhaxalka aynu jiilasheenna iyo dadkeenna ooga tagnay oo marka ay soo dhashaan ay nolosha doonayaan ay la qabsadaan ay gadaal u fiirinayaan oo ay dhahayaan waa dhaxalkii awowayaasheen iyo jiilalkii inaga soo horreeyey? Laakiin qof iyo qof haddaan nahay, qofka adduunka horumaray jooga iyo qofka adduunka dib dhacay jooga isku mid un baa nahay un, laakiin dhaxalkaana kala duwaaya. Waxbarashadu marka waxay ka mid tahay waxaa sameeya dhaxalka ummad ay leedahay. Labo, qofku waxa uu helaa cid gardaadisuu helaa, ha ugu horreeyana waalidka, ha ugu horreeyana bulshada inteeda kaleeto. Marka su'aashu waxay tahay, yaa dadkeenna iyo jiilasheenna gardaadinaya? Waxaan markaan dib u milicsannay aan isla garannay anigii asxaabteyda wasaaradda waxbarashada, anigii iyo asxaabteyda golaha wasiirada oo uu nagu hogaamiyey ra'iisul wasaaraheenna Mudane Xamse Cabdi Barre, in aynu dhaxalkaas dadkii wax ka ogaa aynu doonno. Waana sababta, mudane madaxweyne, aanu halkan ugu keennay wasiiradii hore intii aynu ka gaari karnay ee ka soo shaqeeyey waxbarashada Soomaaliya. Waxaa kaloonu halkan isugu yeernay kuwa hadda maanta ka shaqeeya waxbarashada, ama dowladda ha noqdeeno ama ha noqdeeno kuwa kale ee ahliga ah ee ama bulshadu ay leedahay ee waxbarashada ka shaqeeya. Maxaa yeeley waa gardaadiyaashii carruurteenna iyo ummaddeenna iyo mustaqbalkeenna. Ma rabo hadalka inaan kusii dheeraado, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo shaqo weyn ah habeen iyo maalinba u soo jeeday qabtay. Maalmaha soo socdana waan idinla joogi doonaa. Anigana waxaan ka mid ahay dadka doonaya inay wax badan ka bartaan dhaxalka aada haysaan iyo gardaadinta aada fidinaysaan. Aada iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, dulqaadkiina, wakhtiga aada soo bixiseen. Wakhti badan baynu isu heli doonaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya,